Anigoo ku hadlaya wakiilka shirkadda Asli Maydi ee gobolka Saaxil, runtii waxaa jirtay sidii dadkuba uga bartay inaanu soo helnay gobolkan Saaxil berigiisa, gaar ahaan qaybta faleenka, malmalka iyo beeyada, suuq u soo helay. Runtii sifaha sharcigana ku socday, Somalilandna kusoo galay, gobolkana ku yimi, hadday tahay tii arrimaha gudaha, tii xabkaaya faleenka, tii ganacsiga, warqad dii muxuu ahaayey dalka ay ku joogi lahaayeen ama wax ku iibsan lahaayeen ay u dhammayd, sifo sharcigana ku joogay. Markii ay soo gaadheen gobolkan Saaxil, runtii waxaa qabsaday ninka la yidhaahdo Fadal Iimaan, taliyaha booliska, markii horena nagu soo daray runtii askar. Ujeeddada uu qabsadayna sifa sharciga may ahayn. Haddii uu qabsadayna dadkii runtii ay gargaarka u sideen ama wax ka iibsan lahaayeen waxayna weydiiyeen ujeeddada dee ay aan u baaqanay.
Raxiim, anigoo ah Cabdi Maxamuud Qaloombi, aana afhayeenka guddida guud ee Garadag, waxaan halkan baaqa uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin. Mudane madaxweyne, shirkadda Asli Maydi waxay waddanka ka samaysay Somaliland horumar iyo dhaqaale. Kadib waxay go'aansatay in ay maalgeliso bariga Burco, bariga Berbera, dadkii lahaa beeyada iyo malmalka, iyadoo ay ka sidato wasaaradda arrimaha gudaha warqad iyo wasaaradda ganacsiga. Kadib waxay hortaagay jananka ciidanka oo diiday inay u gudubto horumarkii ay ka samaynaysay shirkaddu bariga Berbera. Marka waxaanu ka codsanaynaa mudane madaxweyne iyo wasiirka arrimaha gudahaba in ay arrintaa uu ku kacay jananku aanay dib u dhicin.
Waxaanu ka cabaynaa haddaanu weliba sii nahay markaanu gobolka Saaxil ka sii tagno degmooyinka Xagal iyo Laasciidle, aad iyo aad baanu taliyaha uga cabanaynaa. Waxaanaanu kaga cabanaynaa isagoo aan waajibka uu ku lahaa degmooyinka aan ka marin oo beleys ku filan aanu geyn, gaadiid beleysna aanu geyn. Waxa nabadgelyaadana ay shacabka iyo odayaasha iyo ummadda ay tahay. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweyne iyo wasiirka arrimaha gudaha idiin sheegaynaa dee in arrintan wax laga qabto oo la keeno gaadiid boliis oo ka shaqeeya, maadaama haddii maalgelin fara badan ka socoto gobolka, in la keeno gaadiid iyo boliis ku filan degmooyinka.
Sharci buu ku marayey beeyadu, waanu u baahnaa gobolku horumarin kasta oo waddanka ka socotana waanu garab taagana. Dadkuna horumarin iyo shaqogelin bay u baahan yihin, in wax laga joojiyo uma baahna. Waxaanu leenahay gobolka iyagu waa soo dhaweynaya haddaanu odayaashii Berberanay dhammaan wixii horumara gacmahaanu haysanaa waa soo dhaweynna. Halkaa tuulooyinkaa la sheegay waa bacaad, gobolka inta kale way ka hadhsantay, waa aakhiro, danta guud waa ku yarta. Had iyo goorna dawladdu uma soo salaamaan naqsato. Waxaanu leenahay dee waxqabadkooda iyo nidaamkooda ha la eego Xagal iyo Laasciidle.
Waddankana waxa weeye dee inu horumar iyo aynu waxhello oo dee dadku haruu dhaqaaqaynu ayaynu wadnay. Markaa dadku markuu dee waxoogaa hela in waraabayaal lagu soo rijiyeeyo oo la yidhaahdo halkanaa waraabayaal marayeen, dee macquul maaha. Markaa dadka lilaahi wa rasuul ha loo sii daayo, ha shaqaysteen, wixii maalgelina, wixii khaladana dee ha la qabtaba. Haddii khalad ma jiro dee khaladka halkiisa la isku hortaago. Laakiin waxaanu leenahay war dadkaa Ilaahay wadda meeshaa wuxuu waxeeye risaqa isugu soo hagaajiya, hay'adu u yimaadeene wax maalgelinayaan, dee ha la daayo.
Waa soo dhaweynaynaa. Ujeeddada aanu shirka loo qabsanayna waxaa weeye shirkad Asli Maydi la yaaho oo keentay beri dhaweyto aad iyo aad loogu baraaray oo ka ganacsata waxaa laga gurtay dhirta ee la yaaho maydiga iyo moxorka iyo malmalka intaba, oo aad iyo aad loogu rayiyey, oo awalba rag kale waa iibsan jiray oo waa ay laakiin ka tugtug roonaatay oo qarashkeedu ka batay oo aad iyo dadka aad u maalgelisay. Iminkana shirkaddan wadatay waa adiga arkaysa raggii hore wuxuu ka sheekaynayey. Taana waxaanu leenahay iyada iyo mid walba waa soo dhaweynayna. Horta halkan barigu waxay uga gaar tahay bari Saaxil, waxay leedahay dhirtaa laga guro malmalka iyo maydiga iyo moxorka, waxaana ku nool dad waxaa dee ka shaqaysta. Wax ciddii kastoo u timaadana waa soo dhaweynaya. Horta marka hore ee cid ay ka xidhan tahay oo ka xayiran tahay ma jirto, ganacsiguna waa xor. Taa waxaan leeyahay cid kastoo ay qusaysaa waa soo dhaweynayna. Marka intaa la dhaafo, waxa weeye wasiirka amuuraha gudahana waxaan ka codsanaya ciidanka booliiska, taliyaha booliiska, Meeshu waa 300 kilomitro isku 270 kilomitro isku weera weeye. Wax boliiskaasu gaadiid ma leh. Waxaanu leenahay war meeshu waa nabad, waa nabad. Dee gaadiidna waa u baahan tahay iyo askar qiimalaho boliisa.
Arrintani waa arrin soo noqnoqota oo u taal in mas-uuliyiintu qaarkood ay adeegsadaan waxaan loo baahnayn oo markaa jirin ama waxba ka soconayn. Waxaa weeyaan waxaan u sheegaynaa mas-uuliyiinta, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, meeshan waxa weeyaan dhulkii lagaa doortay ee lagu yidhi waxqabadkii wuu naga go'ay. Waxa weeyaan dhulka xijka ku yaalla ama beeyada la maalgelinayaa waa dhulkii khudbaddooda aad ku aragtay ee ay ku yahaan waxqabadkii hore wuu naga go'ay, ka dambaana laga bilaabaya kow noo ah. Waxa weeyaan dhulkaasi shirkadda Asli Maydi waxay ka caawisay abaarihii jiray, wacyiyadii lasoo maray. Waxa weeyaan waxay xaq u yeelatay cid kastoo ay keentaa inay mudan tahay in loo sii daayo oo ay waddanka wax u qabato. Taliyuhu wuxuu ka soo galay shirkadda. Waxa weeyaan shirkadda waxay sifo sharciya bay ku timi, waxay ku timi sifo sharci oo adeega waafaqsan wasaaradda arrimaha dibadda ogolaansho ay ka haystay, amgareeshinada, waxa weeyaan ganacsiga, wasaaradda arrimaha gudaha, waxaasoo dhan sifo sharci bay ku timi. Markaa taliyuhu telefoon buu ka daba diray iyagoo maraya Berbera, isagoo aan askar ku filan xitaa saarin. Waxa weeyaan haa, laba askari buu ku soo daray. Waxa weeyaan isagoo saa soo sameeyey ayuu haddana jananka la soo hadlay haysta Berbera, wuxuu yidhi hala joojiyo iyo bara saabka. Haddama garatay, hala joojiyo qoladaas iyay bixin. Haddama garatay, I don't know mooyi meel ay sababtaasi ka timi. Waxa weeyaan sababtaana waxa weeyaan laabaha ay qusaysaa baadhis ha u diraan baan leenahay.